Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada caawan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo caawa shir deg dega kule gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaa shirkan diiradda lagu saaraya? Yaase ka qayb galaya? Wadahadalka Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo u muuqanaya inay caqabado ku horgudban yihiin, iyadoo dhinaca Villa Soomaaliya xoguhu sheegayaan inuu ka jira cagajiidka ugu xooggan ee wadahadallada. Goormo ayuu furmaya haddaba kulanka ugu horeeya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa, warar kala duwan ku saabsan fariimaha gaaray Golaha Mustaqbalka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Magaalada Baydhabo waxaa lagu soo gabagabay caleemasaarka Aadan Madoobe, laakiin duqaymo xooggan ayay geysteen ciidankii Lafta Gareen oo hoobiyaal ayay ku garaaceen Baydhabo, kadib markii diyaaradaha dagaalka dalka Turkigu ay duqaymo ka fuliyeen duleedka Baydhabo, aagag ay ku sugnaayeen ciidankii Cabdicasiis, iyadoo ay ka soo baxayaan khasaare kala duwan oo ka dhasha duqaymahan. Xasan Sheekh Maxamuudna weerar aan horay loo aragayo ku qaada Lafta Gareen, kadib markii uu ka sheekeeyey wixii dhex maray isaga iyo dowladda Soomaaliya ka hor doorashadiisii Baydhabo. Xasan waxau leeyahay: inagu duulaan kuma qaadin, gabarna kuma dhiman Baydhabo, taa beddelkeeda waxaan ka shaqaynay doorasho xalaal. Waa qodob u baahan qiimeyn dhab. Aadan Madoobe oo markaani hortaalle xujo adag, haddii xilka loo boobay, loo caleemo saaray, loo xafladeeyey, ma difaaca doonaa Baydhabo? Qodobadaasi ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 6da bisha Julaay 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, caawa waxaa ka socda kulan culus oo ay yeelanayaan Golaha Mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Wakiilada ka socda Jubbaland iyo Puntland ayaa goobjooga kulanka caawa. Waxaa lagu falaqaynayaa xaaladda Soomaaliya, wadahadallada loo madlan yahay 7da bishan Julaay inay qabsoomaan, doorka beesha caalamka, dalalka Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale wakiilada Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub oo lagu wada goobjoog inay noqdaan, iyadoo ay ka soo baxayaan warar kala duwan oo iminka xaqiijinaya inay caqabado kala duwan ku horgudban yihiin. Golaha Mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya ayaa caawa kulan xasaasiya isugu yimid, taasoo lagu falaqaynayo ka jawaabista xaaladda dalka Soomaaliya, culayska markaasi ay dareemayaan mucaaradku, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya waraysi uu bixiy ku sheegay in dowladdu ay nacsiiso mucaaradka arrimaha xisbiyada doorashooyinka, isagoo sheegay inay tusaale u yihiin dooqa madaxweyne Xasan wixii ka dhacay Muqdisho iyo Baydhabo, taasoo ku sheegay inay tahay doorashaday Villa Soomaaliya doonayso inay ka qabato dalka Soomaaliya. Kulanka caawa ayaa lagu falaqaynayaa kulanka foolka foolka ah ee lagu wado inuu qabsoomo 2 maalmood kadib, waa maalin kadib, iyadoo markaasi diiradda lagu saarayo xaaladda dalka. Xogtu waxay sheegaysaa berri wixii laga bilaabo kulankaasi inuu qabsoomayo. Ma cadda sida laysku waafaji doono nooca doorashada ee madaxweyne Xasan uga xafladaynaya Baydhabo iyo midday mucaaradku soo bandhigeen oo ay u arkaan inay tahay mid ku qabsoomi karta muddo kooban gudaha dalka Soomaaliya. Kulankaasi wixii ka soo baxa caawa dib aan ka faahfaahin doonaa. Baydhabo maanta waxaa loogu xafladay Aadan Madoobe. Waxaa lagu caleemo saaray ninkaas oo la sheegay in loo doortay hoggaanka maamulkaas. Munaasabadan Ayaana waxaa ka qayb galay hogaanka ugu sarreeya dalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka Firdhiye iyo Cali Guudlaawe. Qoorqoorna waa diiday guud ahaanba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku adkeysay in qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed saldhig uu u noqonayo Aadan Madoobe, wuxuuna ku tilmaamay in doorashooyinkaasi ay ahayeen kuwo nabdoon kana dhacay Koonfur Galbeed, astaana u yihiin jihada cusub ee Soomaaliya ee dimuqraadiyadda. Waa sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu ka qayb galay munaasabadaas, isaguna uu soo xiray. Dhanka kale, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee Turkigu ay duqeymo ka fuliyeen gobolka Baay, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay. Dadka deegaanku waxay xaqiijiyeen in gantaaladaasi ay ku markaasi geeriyoodeen dhinacyo la duqeeyey halkay ku sugnaayeen. Duqeyntan ayaa waxaa barbar socda howlgallo dhulka ah oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay wadaan, maadaama bannaanka magaalada Baydhabo ay joogaan ciidankii taabacsanaa Cabdicasiis. Bartilmaameedyadan ayaa lagu sheegay inay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Turkiga F-16, waxaase lagu soo aadiyey xilli haatan ee la sheegay in laysku adeegsanaya awoodaha diyaaradaha ee ugu dambeeya. Baydhabo ayaa imika waxaa lagu soo gabagabay caleemasaarka ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe. Intaasi kadib ciidanka Lafta Gareen ayaa duqaymo hoobiyaala ku garaacay madaxtooyada Baydhabo meelan ka fogeyn. Xogtaanina waxay sheegaysaa in duqaymahaas ay ku dhaceen goobo dowladeed, burburna uu soo gaaray, inkastoo aan la xaqiijin dhimasho iyo dhaawac midna, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in duqaymahaas ay ahaayeen hoobiyaashaas lagu garaacay Baydhabo kuwo loogu talagalay inay uga jawaabaan duqaymihii ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka ee markaasi laga fuliyey, waa diyaaradaha Turkiga ka fuliyey duleedka Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhinaca kale weerar ku qaaday hogaamiyihii Koonfur Galbeed ee hore Cabdicasiis Xasan Maxamed, oo weli sheeganaya inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee maamulkaas, isagoo ku sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay soo marto waddo dheer si loo qanciyo Lafta Gareen, laakiin aysan suuro gelin.
Aadan Maxamed Nuur oo odagii jamhuuriyaddana oday ka ahay, deegaankaana ka soo jeedaa, markhaati ka ah oo maanta nool qabta. Inta jeer aan isku daynay maamulkii meeshaan ka jiray wixii yaryar oo qalqalad oo ka jira inaan ka saxno, markuu diiday in la saxane aan ugu dul qaadanno oon dhahno okay, waktigii waa soo dhow. Markii waktigii soo dhawaadayna waaba kaa dee wixii aad aragteen iyo waxaad maqasheen iyo ay ka dhaceen. Maanaan dulmin, ma riixaynin, ma raacdaynaynin, lianna teeramkiisii oo dhammaaday inuu nala sii joogo sii socdo ma ogolaan lahayn haddaan cadowtinimo gaara u qabno. Mooyinkiina waa doorateen, maxaan ku rahaa, golihiinni wakiilada waa doorateen, hogaamiyihiinni waa doorateen. La shaqeeya, daacad u noqda, la shaqeeya. Hadday idinku xumaadaan ama qaarkood uu xumaado, ha la diririn, ha dagaalin, waani u caqli celi, waxaan waa kaa qaldan yihiin, iska hagaaji dheh. Hadduu diido, shibka dheh, muddadiisaa la gaaraa, iska beddel. Ninkan sidaan aniga rabo u yeeli waayo daraaddeed intaad qora soo qaadato xabada ha ku ridin. Sanduuqa codka la sug, berri ugu rid cod, baxdha, adiga waa baxdee, hore u socodha. Laakiin intay joogaan mas-uuliyadda ay hayaan oo muddada ay leeyihiin, ha lala shaqeeyo, deganaanshiyo, discibliin ha la muujiyo. Muxuu hogaamiyey Sheekh Aadan adaatin wax yar aan iswarsanay, haddana intuu ka dhawaajiyey xisbiga JSP wuxuu haystaa si sharci ah ayuu majority u haystaa inuu golaha xukuumadda ee lasoo dhisaayo ou kulli, maxaan ku idhahda, dadka xisbiga JSP ah ay noqdaan wasiir, wasiir ku-xigeen hadduu jiro, dhammaan inay JSP noqdaanay xaq u leeyihiin sida qaanuunku u ogol yahay oo dhaqanku u ogol yahay siyaasiga ah. Berri teermkood hadduu dhammaado, haddii xisbi kale ka guulaystana, kaasaa haddana fursadda la siina, leanna xisbigaani waa shaqeeyey, ma shaqeyn si loo yiraa dad xisbinimadiisa amsaan shaqeyn, laakiin Duruufta maanta jirto iyo marxaladda Soomaaliyada maanta ay maraysahay, hogaamihii Sheekh Aadan wuxuu ii sheegay xisbiyada kale ee walaalaha ee ku guulaystay xubno baarlamaan, ilaa 51 xildhibaan ayuu lee JSP leedaha la yidhi. Baarlamaanka inta kale xisbiye kale iska leh, mid 10 leh, mid dhowr iyo toban leh, mid ka yar leh, intaba. Guddoomiyaha hogaamiyaha saaka wuxuu dhahay wasiiro aan JSP ahayn in lagu soo daro xukuumaddan yaan rabnaa. Maadaama aniga aan dee guddoomiya JSP ah, waxaan dhahay aad iyo aadan usoo dhaweynaa, ha lagu soo daro, dadku ha wada lahaadaan. Dowladda koonfur, xukuumadda Koonfur Galbeed ka jirto, xukuumad la wada leeyahay ha noqoto. Kuwa JSP ee qaba waxa adikaaba ku guulaysato iskale maa wada qaadataan. Ayaguna waxaan leenahay, muxuu ahay, wanaagga iyo muxuu ahay yaa ku jirto. Ma rabna sida halkan looga dhawaajiyey 90% iyo 80% iyo kan iyo ayaan helnay. Marka sidaas daraaddeed wixii o dhan annagaa haysano. Siyaasadda laysma siiyaa la yiraa, laysuma adeeg, layskuma muxuu ahaay, laysma maxaa la dhihi jiray, laysma daymiyaa la yiraa siyaasadda. Laakiin duruufaheena Soomaaliya maanta waxaa muhiimka waxay tahay wax la isla wado oo isla wada qaadayna inaan helno. Ninkii gooni u istaagahay waa u caqli celinayna, waxaan leenahay adiga horta siyaasi maa tahaa, xisbi yeelo, xisbi yeelo, horta cod sharci ah yeelo. Qofka xisbi iskale ayaa maanta cod sharci ah oo siyaasadeed qofkaasaa iskale. Nimanaana la jooga saaxiibo ah, sida dastuurka kumeelgaarka ahay ee aan ka gudubna uu qorayey, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa inay arrimaha siyaasadda ka soo heshiiyaan. Markay ka soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka waa in la keenaa. Baarlamaanka federaalkana inta dooda waa inuu go'aan ka gaaraa oo waxeeyaa. Nimankii aan sidaas intaan u shirnay, aan soo heshiinay ee aan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii isla saxiixeen, oo saxiixii ay saxiixeen guddiga dib u eegista dastuurka loo gudbiyey, ayaa yidhi maya, maya, waa ka baxna, waxaas ma jiraan, doorashadii dadbaneedaan u noqonaynaa. War salli caleyh, shalayaan doorasho qof iyo coda inuu dalka aada aan saxiixnay, xisbiye inuu dalka aadaan saxiixnay, dastuurka in la dhammaystiraan saxiixnay. Waa kanaa warqaddii aad saxiixday, waa tanaa, seed leedahay? Afkaaga maa adiga laba carab ku jirtaa? Maya, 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 lagama gaaro, lama yeeli karo, waa meesha khataraa dhacayso, waa laisdilaa, waa la kala tegaa. Saas ma qabto, raalli ahaada. Qaarkood hoosa ula shoon, waxaan dhahay niyo adiga cabsi oo amaad imaan weyda ah kugu jirtee, niyo maalin maalmaha ka mid aad meesha ka tegey, maalinta hadday biri tahay ka tag, hadday inaad sii joogtid ay ku qorta sii joog. Dowladnimada Soomaaliya meeshii hore ay joogi jirtay inana joogin dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan sheega daliil waxaa u ah nin heer qaran number 2 ka ahay inuu inta ka soo dego hoos yimaado dadka si uu dowladnimada u gaarsiiyo, ugu adeego. Waxay tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya horta ay kor bes, madax ka nool bes inaanay ahayn, ay maxaan ku rahday, ay caqli ka nool iyo maxaan ku rahday tala ka nool inay tahay loo soo degayo. Rag badan oo kale oo federaalka hadda nala joogo meesha fadhiyo oo xantooda suuqa ay taallaa jiro, ayaguna inay dowlad goboleedyo kale u socdaan, inay tartan ka galaan, ahlan wa sahlan, waa la soo dhaweynaa, ha ka galaan, xisbiye ha galaano, ha isi soo sharaxaano, cod ha doontaano, ha keensadaano, ahlan wa sahlan, sharaf ayay dowladnimada u tahay. Qof gaari gooni loo dulminaa male, markhaati ay leedahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo odagii jamhuuriyaddana oday ka ahay, deegaankaana ka soo jeedaa, markhaati ka ah oo maanta nool qabta. Inta jeer aan isku daynay maamulkii meeshaan ka jiray wixii yaryar oo qalqalad oo ka jira inaan ka saxno, markuu diiday in la saxane aan ugu dul qaadanno oon dhahno okay, waktigii waa soo dhow. Markii waktigii soo dhawaadayna waaba kaa dee wixii aad aragteen iyo waxaad maqasheen iyo ay ka dhaceen. Maanaan dulmin, ma riixaynin, ma raacdaynaynin, lianna teeramkiisii oo dhammaaday inuu nala sii joogo sii socdo ma ogolaan lahayn haddaan cadowtinimo gaara u qabno. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu laakiin layla tartami maayo. Anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana, tartan shaqayso. Xisbigan JSP oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye, Ka soco meeshaas, muxuu ahay, ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon male, war male. Marka dee annagu marka qaarkood dadka waxaa la yidhahdaa dowladdii maanaan soo aadin, muraadka maana le inaan soo aadno, laakiin raalli ma ka noqon karno. Mas-uuliyaddaa naga saaran shacabkan Koonfur Galbeed degan, mas-uuliyaddaa naga saaran dadkaan u dhaaranay oo kutubka jaamaca gacanta korka uga saarnay ayay ka mid yihiin. Kow dalka dhan siyaasaddii war maalin walba waxa aan ku heshiina haddii qof xagga u baxo, wixii aan samayn jirnay haddii aan samayno, aan heli jirnaan helaynaa. Wixii aan heli jirnana waana anfici waayeen 36 sano kabacdi, 36 sano kabacdi waana anfici waayeen. Wixii aan rabna waa ka dhex weynay. Inaan wixii haddana ku celino oo aan rajaynayno wax fiican inay nooga soo dhex baxaan, calaamooyinka waaliday ka mid tahay. Derbigaan madax ku dhufo, albaab waaye inta, war albaab maa, derbi waaye, maya maya, albaab waa gow, soo noqo, haddana ku noqo, gow. Waa calaamooyinka oo waaliday ka mid tahay. Doorasho dadban iyo doorasho qofaysan waali waaye maanta ninka u haliilaya inuu ku noqdo. Waa qabanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa. Marka dalku meeshaasuu aaday, alxamdulilah. Ciidankeenna qalabka sida noocyadiisa kala duwan aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa, u ammaanayaa. Maanta waxa dhacayaahi wiilal Soomaaliyeed dhiiggood ayay ku fadhiyaan. Meeshaan waxaan ku fadhinaa wiil Soomaaliyeed oo naftiisa hibeeyey oo shahiid noqday oo u shahiiday saan inaan u noolaano isi kasii fiican. Kuwo kalena saakay kuwaa duurka jiro.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimaha Koonfur Galbeed, Lafta Gareen iyo doorkiisa. Warar kale ayaa jira waaweyn, dibaan ka eegi doonaa, ila joog.